Wada Soomaali, annaga Soomaalinimadaana deeqda. Halkaa calanka ee xidigta dhexda ku leh baa naga wada dhexeeya. Waa dad walaalaa baa nahay oo calankaa wada leh. Waan dhowahay, magacaygu waa Fartuun Birimo. Waxaan leeyahay maasha Allah, saaka salaadii 1dii subaxnimo baa halkaa istaagnay ama halka sacsaa u taqaaniinba. Waxaanu u sugaynaana waa madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Soo dhowow baan leenahay, iyo dadka la socdo badan, sidaama wufuudda la socota iyo waftiga badan oo hogaaminayo wakaa. Waxaan leenahay waan u taaganahay, soo dhowaada, soo dhowaada.
Reer Laascaanood waxay cod dheer ku leeyihiin waxaan nahay midnimada Soomaaliyeed.
Waa runtaas, waa midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya weeye. Reer Laasacaanood, Waqooyi Bari, waa dadka maasha Allah dee dadkii waaba hiddaha iyo dhaqanka gaarka u lahaa weeye.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa fariin ugu diraysaa xaggan?
Madaxweynahan waxaan fariin u dirayaa, dalkiisii buu yimi, waa la soo dhowaynayaa, waa loo taagan yahay. Dadku waa wada Soomaali, annaga Soomaalinimadaana deeqda. Halkaa calanka ee xidigta dhexda ku leh baa naga wada dhexeeya. Waa dad walaalaa baa nahay oo calankaa wada leh oo wada dhistay oo u taagan oo u dhimanaya wakaa.
Waannu ka samraynaa gurigii dumay, waannu ka samraynaa wiilkii dhintay, waan ka samraynaa kuwa dhaawaca. Maantaan midhihii guranaynaa. Waan qiirooday, aad baan idin salaamay. Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. In badan baan ku riyoonaynay inaan horta maantaoo kale aragno. Ilaahay igu simay baa horta mahadoo dhan u sugnaatay. Aad baan u danaynayey inaan arko madaxweyne Soomaaliyeed. Weli maan arag madaxweyne Soomaaliya, inaan kaamara ka daawado mooye, laakiin life uma arag. Dadkii dawladdu ka dhacdana waan ka mid ahaa, laakiin maanta waxay ii tahay farxad gaara aniga madaxweyne Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socda oo maanta Laascaanood imanaya. Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Gurigaygii saakaa igu dambaysay, ilaa hadda waxaan u taaganahay Xasan Sheekh ma arkaysa? Armay naftu kaa baxdaa intaada Xasan Sheekh ark. Farxadda ay hayso darteed armay naftu kaa baxdaa baan taaganahayba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin yaa sababay? Yaa sababay? Firdhiyaa sababay. Cadow Firdhiye. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, in adeerka guulaysaan ku leeyahay, hore u soco. 5 sano keliya maahae, 30-ka sano ee soo socda madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari cidaan adiga ahayn kuu dooran mayno. Cadowga aad jabisay ee aad maanta heerka aadna gaadhsiisay, waannu ka samraynaa gurigii dumay, waannu ka samraynaa wiilkii dhintay, waan ka samraynaa kuwa dhaawaca. Maantaan midhihii guranaynaa. Waan qiirooday, aad baan idin salaamayaa.
Dadkii lahaa Xasan ma imanayow, nacabku, nacabku, nacabku derbiyada ha jidho. Maanta waxaan leeyahay dhiiggii wiilashayada maalintii aan ogayn aan kala yaacayna, dhiiggii wiilashayada 15 jiradii noo dhintay, maantaanu dhexalkoodii haynaa. Ilaahay waxaan ka baryay, waxaan leeyahay dadkii lahaa Xasan ma imanayow, nacabku, nacabku, nacabku derbiyada ha jidho, ha jidho. Xasidku, xasidku, xasidku xumihiya Xasan yimi Sool, ninkii dilaacaya ha dilaaco. Nabadii wiilashayada u dhinteenna maanta waan haysanaa. Kuwa jiidda joogana waxaan leeyahay guulaysta weligiin, Soomaaliyana ha guulaysata. Xasanna waan salaamaya iyo Xamsaba.
Isnaa horta riyadaydan rumaysnaa in madaxweynuhu imaanayo. Marka anna aad baan ugu farxay riyadaydii in
Joognaa, waxaan la joognaa Sheikh Aadan Weli, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sheikh, marka hore soo dhawow. Kolley Laascaanood maanta waxaa soo gaadhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wufuud kale oo culus oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa macnaha gaarka annaga noo sameynaya oo aan caawa halka kusoo boqon waxa weeye, hore sheikh waxaa u sheegtay inaad ku riyootay in maalin aad dhex arki doontid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhex lugeyn doona caasimadda Laascaanood, inaad malo arki doontid isla markaa aad ku riyootayba. Bal riyadaadaas ma kuu rumowday iyo bal waktigaas riyadaa waxaad aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan usii salaamayaa reer Waqooyi Bari. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga insha Allah. Intaa kadib, Riyadaas waa markii ra-iisul wasaaruhu yimi Xamse ee hore Laascaanood. Markaa ka hor baan ku riyooday intaan ra-iisul wasaaruhu iman, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh uu magaalada dhex lugeynayo Laascaanood, weliba si caadiya oo nabadgelya u lugeynayo. Markaas mar bay ahayd. Markii ra-iisul wasaaruhu tegey cabaar kadib waxaa bilaabatay iyadoo laleeyahay madaxweynuhu iman maayo, oo waa iska hadal bay ahayd, wax soo socod ma jiro, oo dadka qaar ay yidhahdeen waa shakiyeen, xoogaa shaki ku yara dhacay. Marka kadib xoogaa anna aan jeclaystay inuu madaxweynuhu horey u yimaado baan haddana mar dambe ku riyooday iyadoo madaxweynuhu magaalada Laascaanood yimi, marka oo dhex marayo. Waa mar labaad, labadaa jeerba waan ku riyooday.
Laba jeer baad ku riyooteen madaxweynuhu iman doono?
Laba jeer baan ku riyooday Laascaanood isagoo iman doona. Markaa dambe waan iska yara qariyey oo warbaahinta uma sheegin, maanta un baan yara sheegay. Waxaan is idhi riyooyinka faraha badan marka la yihahdo waxbaan ku riyooday. Berigii hore Somalilantu ay magaalada duqeynayso, dagaalku ka socdayna, anigii riyo dhowra sheeg sheegay oo ay sidii dadku u ararkeen riyooyinkii. Marka insha Allah, marka waxyaalahaas waxaan is idhi dadku mar walba odhan miyaad riyootaada kugu soo celcelino. Marka waa iska yara daayey taa dambe. Maantaan laakiin sheegay mar xoogaa lay wareystay inaan mar dambe ku riyooday madaxweynaha isagoo.
Markii madaxweynihii xoogaa hore u iman waayey, maxaa dareentay? Alle hore waad ku riyootay.
Wallahi anigu markaas dambe dee waana iska niyeysnaa, horta riyadaydaan rumaysnaa in madaxweynuhu imaanayo oo waan aaminsanaa. Laakiin markaa dambe iyadoo oo riyadayda hore aan rumaysnahay, haddana mar dambaa laigu soo celiyey in madaxweynuhu iman doono. Weliba madaxweynuhu wax kaluu ku darayo, wuxuu yidhi fiqi fuliyaa idiin hadhay. Waxaan u fahmay inuu leeyahay Sanaagna maamulka gaadhsiiye baan u fahmay. Markaas hadalkaasu ku daray, fiqi fuliyaa idiin hadhay buu ku daray. Marka markuu sidaas yidhi inuu waxaan u fahmay inuu leeyahay Sanaag gaadhsiiya maamulka. Marka Waa riyada labadaa jeerba.
Waxaas riyada ku arkaysaa? Maanta dareenkaa ka waran maanta? Madaxdii waa timi.
Aad baan ugu farxay in riyadaydiina rumowday oo Ilaahay ii rumeeyey. Riyadana dee waa dhacdaayo, waa wax runtii bishaare ah. Waxyaalaha wanaagsan ee lagu riyoodo, waxa xun waa la iska qariyaa oo lama sheego, laakiin waxyaalaha bishaarada ah oo khayrka ah runtii waa wanaagsan tahay oo in la sheego, weliba dadka qofaad jeceshahay loo sheego. Laakiin hadda dee wixii wayba dhaceen. Waxa markaa waan dadkan oo ugu sii bishaareeyey. Maantana aad baan u farxay markii riyadaydiina Ilaahay ii rumeeyey. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa Allah yidhi laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya. Ilaahay Nebi Maxamed riyadiisi waa u rumeeyey. Latadkhuluuna almasjid alxaraama insha Allah, waad geli doontaan masjidka xurmada leh. Markii Maka laga celiyaa nebigu wuxuu ku riyooday isagoo Maka galay. Marka tiibaa marka dee waxaa riyadii Ilaahay u rumeeyey nebiga caleyhi salatu wasalam, rasuulka iyo saxaabadu aad bay u farxeen. Marka anna aad baan ugu farxay riyadaydii in madaxweynihii yimi, nabadgelyo kusoo degay. Weliba markaa waxaa ku jirtay riyooyinkayga inuu madaxweynuhu si caadiya magaalada isaga dhex lugaynayo iyadaan wax dhibi jirin. Taasuna waxaa ii soo baxday inuu madaxweynuhu insha Allah nabadgelyo ku imanayo, nabadgelyana magaalada ku joogayo inta uu joogana, hadhowna nabadgelyo ku noqon doono insha Allahu tacaala. Dee waxaan leeyahay waa farxad weyn runtii Laascaanoodoo waxa weeye 40 sannadood aan madaxweyne iman runtii, waqooyi beri oo dhanna ku dar, madaxweyne Soomaaliyeed aanu imanin oo maanta ay ugu horeyso. Waxaan rajaynayaa 86-kii baa ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, mar uu maray. Marka waqti ka dambeeya waqooyi bari ma aanu marin madaxweyne kaloo yimaada. Waa farxad aada u ballaaran runtii. Waxaan xusuustaa markii madaxweynaha gobolka la weydiinayay lafteeda baan joogay khudbadiisii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu. Marka gobolka markii la weydiinayay, markaa ma ahayn, way ka horeysay. Maalinta gobolka la weydiinayay madaxweynaha baan xusuustaayo uu reer Laascanood hadallo adeeg u adeegsaday xoogahaas inaanu gobolka haddeer idin siinay. Haddana markii dambe madaxweynuhu gobolka uu bixiyey, markaa ku mahadsanaa. Markaa insha Allah magaaladu degmay markaa ahayd. Marka haddeeraa u xigta waqtiyadaas madaxweynaha Soomaaliya ugu horeysay. Farxad weyn taas labaad baa iisii ah runtiyo, aniga oo madaxweynihii Soomaaliya ugu dambeeyey ee hore Maxamed Siyaad Barre inuu markaa haddana ku xigsado madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa farxad kale ii tahay isagoo nabadgelyo kusoo degay. Intaana Ilahay waxaan ka baryayay inuu Ilaahay keeno nabadgelyana uu ku keeno insha Allah. Ilaahayna waa aqbalay, waana farxad weyn oo shacabka waqooyi bari iyo ka Soomaaliyeedba runtii waa waxtar weyn bay u tahay dadka Soomaalida isku duubnideeda iyo isku xidhnaanteeda danaynaya. Farxad weyn bay u tahay inuu soo caga dhigto.
Magaaladii Laascaanood oo ka mid ahayd meelihii lalahaa wadanka waa laga kala jaraya markii ay haysteen qoladan hadda Hargeysa ka talisa. Marka insha Allahu tacaala oo dhibaato badan weliba gobolka lagu hayay, runtii aad baan ugu faraxsanahay in marka madaxweynuhu uu yimaado isaga oo dhidibada usii aasaya maamul goboleedka Waqooyi Bari. Ilahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sidaa u xifdiyo. Dadweynahana waxaan leeyahay, dowladdana hala soo dhoweeyo, ha laga faa'iideysto, amniga hala ilaaliyo. Qofkii dhib iyo amni xumo arkaa ha keeno oo ha soo gudbiyo. Amnigana Ilaahayna wayloo ilaaliyey insha Allah. Ilahay inagoo kaashanayna inana waynaynu ilaalino. Aad baan markaa idiin salaamayaa bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.